Macquul ma ahan Manchester United oo isku dayday inay qaadato ciyaaryahanka Mac Allister, laakiin tii ku dhacday maxaa kala socotiin? Sidoo kale waxaan idiin hayaa su'aal, su-aashaas haddaa ka jawaabtiin lajamaad tihiin. Su-aashaas waxaa ku dhex arki doontiin muuqaal gudihiisa ayaa ku dhex arki doontiin. Soo dhawaada asxaabteeda, Ramadaan mubaarak. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, subscribe soo saara. Aadam masin asxaabteeda. Naadiga Manchester United ayaa waxaa guri kasoo galay ciyaaryahanka u ciyaaray naadiga Liverpool ee la dhahayo Mac Allister. Mac Allister Liverpool heshiis ayuu kula jiraa ilaa 2028. Marka Mac Allister runtii Liverpool waxay kala soo qaateen naadiga Brighton ayay kasoo qaateen lacag weliba korkortar ahaa, 35 milyan miya meelahaasay kusoo qaateen ciyaaryahankaas, 35 milyan lagu soo qaatay Liverpool. Marka Mac Allister Manchester United ayaa hanta ka rabta ayaa laleeyahay, laakiin wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha ciyaaraha ee la dhahayo Fabrizio Romano ayaa ka hadlay arrintaas. Wuxuu yidhi Manchester United iyo Mac Allister wax dhex maray ma jiraan oo dhahay. So marka Mac Allister sabab oo Manchester United ugu biiro ma jirta ayuu yidhi. Marka Manchester United iyo Liverpool wax maba kala gataane, waxaas cid aaminaysa ma jirto. Xataa in Mac Allister oo Manchester United ku biiri kara xataa cid aaminaysa ma jirto. So marka warkan war oo iska malaawaal leh waa. Midda kale, aabbaha Mac Allister ayaa ka hadlay wiilkiisa, waana wakiilka Mac Allister waaye, aabihiisa wakiil waay ninkan. Wuxuu yidhi anaga hadda waxaa sugaynaa oo dhahay Liverpool dalab ka imaado, dalabkaasoo ah dalab qandaraas kordhin ah. Annaga waxaan rabnaa oo dhahay qandaraas inaan ka saxiixno ciyaaryahanka. So marka Mac Allister ciyaaryahan waxay rabaanba in laga saxiixo heshiis. Aabihii dhalay Mac Allister ayaa wuxuu leeyahaba Mac Allister annaga waxaan rabnaa inuu heshiis oo saxiixo, Liverpoolna waxaa ka sugaynaa dalab oo qandaraas kordhin ayaa ka sugaynaa. So marka mar haddii sheekada meesha marayso, wax kaloo laga sii hadlay meesha maba yaalaanba. Marka Mac Allister runtii waa ciyaaryahan Liverpool muhiim u ah, waa ciyaaryahanka lafdhabarka u ah khadka dhexe Liverpool. La-aantiis Liverpool ma ciyaari karaan. Waa ciyaaryahan muhiim u ah, ma dhaawacmo, dhaawacla ma ahan. Runtii waa nin shub ah. Xilliyeedka Liverpool saddex gool u dhashay, afar goolna wuu caawiyey. Marka xilliyeedkan aad u fiican yahay Mac Allister, goolashiisa weliba aad u fiican yihin. So marka Liverpool marka Mac Allister kama tegi doono, shaki la'aan ma ka tegi doono. Real xataa way rabtaa, laakiin ninka Liverpool ma ka tegi doono. Mid kale, naadiga Real Madrid waxay rabaan ninka la dhahay Szoboszlai, laakiin Szoboszlai waxaa idiin sheegi doonaa inuusan meel u socon. Ninkan waa taageero weyn ee ninka la dhahay Steven Gerrard. Steven Gerrardna waayihiisa dhan Liverpool ayuu ku dhamaystay oo Real Madrid xataa wuu iska diiday. Ninkan la dhahay Szoboszlai waxaa lagu qiimeeyaa lacag dhan 138 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Ninkan suuqa sarakac aad weyn ku sameeyey. Ninkan Liverpool lacag 78 milyan kusoo qaateen. So Liverpool marka ninkan inay diraan ma rabaan, inay qandaraas ka saxiixaan ayay rabaan. Ninkan isbuucii Liverpool wuxuu ka qaataa 150 milyan ayuu ka qaataa. Sheekadan la yaab kale ila fiiriy bal. Gakpo oo damiin ah, aa ogtihiin oo damiin yahay, oo weliba xilciyaareedkan waxaa ka fiican Szoboszlai ka fiican, 17 gool ayuu kulugu leeyahay ninkaan la dhahay Szoboszlai. Ninkaana wuxuu kulugu leeyahay 12 gool. Gakpo ayaa waxaa leeyahay wuxuu qaataa isbuucii Liverpool 250,000 ayuu qaataa leeyahay. Szoboszlai 150,000 ayuu isbuuci ka qaataa Liverpool. War ilaa hadda waa yaabanahay markaan arkay warkaas. Markaan arkay waa yaabay xaaqidii. Szoboszlai Liverpool 150 ka qaataa, wala sheeko la yaab leh waa. Marka Szoboszlai xaaqidii Liverpool meel uguma socdo. Ninkan Liverpool kabtan inuu noqdo ayuu rabaaba. Marka waan arki doonaa. Midda kale, ciyaartooyda Premier League ciyaara oo weliba oo muslimiinta ah waxaa la leeyahay waxaa loo qaban doonaa waqti ayaa loo qaban doonaa, oo weliba markay ciyaarta ciyaarayaan ciyaarta waa la baaji doonaa si ay u afuraan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Ibrahim Konate oo Liverpool u ciyaara, sidoo kale Salah, Ekitike xataa waa nin muslim ah waaye. So horyaalka Premier League ciyaartooy badan oo muslimiin ah ka ciyaaraan. Marka Liverpool intaas ay ugu jiraan badanaa. So Liverpool marka ninka la dhahay Ekitike iyo Salah iyo Konate kulley ciyaarta waa loo jooji doonaa. Hore waxay u dhacday Pogba oo kale ara hore loogu joojiyey, ciyaartooy badana loo joojiyey inay afuraan. Marka Mazraoui xataa oo Manchester United u ciyaara xataa maraa loo joojiyey. So runtii waa Ramadaanka, Ilaahay ajirkiisa hana waafajiyo, Ilaahina naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay, Ilaah naga dhigo. Wayne Rooney oo ah legend Manchester United ayaa wuxuu ka hadlayay ninkan dhahay Slot. Wuxuu sheegay in Slot runtii xilciyaareedkan oo lagu daayey horyaalkaas oo Liverpool u qaaday in lagu daayay, laakiin wuxuu yidhi waxaa la yaabi doonaa ayuu yidhi hadduu ninkan naadigan Liverpool oo usoo saari waayo Champions League, hadduu usoo saari waayo Champions League.
Xaqiidii haddana Liverpool uu sii joogo xilliyada dambe waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, sheeko la yaab leh. Laakiin ana waxaa filaya, ayuu yidhi, in Liverpool hadduu ninkaa usoo saari waayo Champions League in ninkan la ceeri doono oo kabihiisa iyo bacdiisa iyo banaanka loo dhigi doono. Runtii ninkaa marka sida loo badinayo xilliyeedkan ninkan wuu dhammaysanaa, laakiin xilliyada dambe shaki la'aan ninkan wuu ka tegi doonaa Liverpool. Ninkan la dhahay Xabi Alonso ayay la dhacsan yihiin. Xabi Alonso waa legend Liverpool ah. Ninkaas waxaa loo badinaa inuu tababar Liverpool uu noqon doono si loo badinayo. Kolley Liverpool xataa markay Slot qaadanayan asagay rabeen. So waan arki doonaa, asxaabteyda, waxay warkaas kasoo kordho. Rooney marka sidaas ayuu leeyahay. Liverpool xilliyeedkan hadduu dhammaado, Chiesa Liverpool uu ka tegi doonaa, oo Chiesa Liverpool waxay ku rabaan lacag dhan 17 milyan. Juventus ayaa rabaan inay dib usoo ceshtaan. So waan arki doonaa, Chiesa Liverpool uu ka tegi doonaa xilliyeedkan si loo badinayo haddii, laakiin waa Slot hadduu uu joogo waa naadiga, laakiin hadduu Slot uu joogin naadiga, waxaa loo badinaya in Chiesa Liverpool uu sii joogi doono, sababtoo wuxuu is leeyahay Xabi Alonso haddii la keeno kale ama tababaro cusub uu imaado, booska raadso. Chiesa naadiga wuu jecel yahay, laakiin Slotkan ku ciyaaraya. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Nottingham Forest ee la dhahayo Murillo. Murillo waa ciyaaryahan Brazil ah waaye, waa difaac shub ah waaye, Nottingham Forest u ciyaaraa. Liverpool ciyaaryahankaas lala xiriirinaya oo Liverpool difaac ayay raadinayaan, suuqa ka raadinayaan. Bastoni xataa waa lala xiriirinaa, mid u ciyaara naadiga Juventus xataa waa lala xiriirinaa. So marka sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaa difaaca duwaha ah ee u ciyaara naadiga Roma inuu ciyaaraa jecel ah, free uu ku bixi doonaa ninkaas, amase xulka wuxuu kasoo jeedaa Hungary ay kasoo jeedaa, waa nin duwa ah. Ninkan Liverpool ayaa rabto, waxaa la dhahaa Ronaldo Salah ayaa la dhahaa, waa nin 28 sano jir ah waa. Liverpool ayaa rabto ninkan, free ayuu ku tegi doonaa oo naadigan Roma uu joogaa, free ayuu ku tegi doonaa, waana Hungarian ninkan. Sunderland rabto, Brentford rabto, Liverpool xataa way rabaan. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Bournemouth, waxaa la dhahaa Junior Kroupi ayaa la dhahaa. Ciyaaryahankan wuxuu ka ciyaari karaa afka hore oo noobaha ka ciyaari karaa, wuxuu ka ciyaari karaa diisho ka ciyaari karaa, iyo wuxuu ka ciyaari karaa garabka bidix ayuu ka ciyaari karaa. Ninkan Liverpool ayaa rabto, weliba xataa waxay kusoo biireen tartanka lagu jira ninkan. Marka Bournemouth ayuu ciyaaraa ninkan, inkastoo ninkan Bournemouth keliya ka yahay, laakiin Liverpool keeda u haysan doonaa si loo badinayo. So ninkaas Liverpool way rabaan. Marka Liverpool xataa Gyökeres ayay rabaan, ciyaartoy badan Liverpool la xirinaa, waan arki doonaa. Marka su-aashaan rabay inaan weydiiyo waa kalaa, bal su-aashaan iga soo jawaab haddii legend Liverpool aad tihiin. Su-aasha waxa waaye, bal ii sheega bal ciyaartooydan Liverpool ee afka hore u ciyaaraya, Mane, Firmino, Salah iyo Coutinho, ciyaartooydan goolashan tirada badan kooxda ay ka dhaliyeen ii sheega bal. Kulanka ahaa iisoo sheegay bal haddii aad legend Liverpool aad tahay. Mane laba gooloo dhalinaa, Salah gooloo dhalinaa, ninkan la dhahayo Coutinho saddex gool dhalinaa, Firmino gooloo dhalinaa, gooloo caawinaa. Bal iisoo sheegay bal kulankan ciyaartooydan ay sidan ay sameeyeen. Soo dhawaada asxaabteeda. Saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaad waa arki doonaa. Muuqaal loo like saara, subscribe soo saara asxaabay, share gareeyane. Soo dhawaada asxaabteeda. Ramadaan mubaarak asxaabteeda.